Weeye kitaabka Qur-aanka, Alcasiizi, Allah xikmadda badan oo raayo qaalibka iyo casiiska, Alraxiimi, naxariista badan. Casiis iyo Raxiim waa laba magac oo dib isku ah, waa laba sifo Alla leeyahay. Waa casiis oo raaya, Raxiim oo naxariis badan. Litundira, inaad u tugtid oo Qur-aanka ugu tugtid, qooman, qolo, maa undira, aanan loo diginin, aabaa'uhum, aabayaashood, fahum ayagu gaafiluun, qaflay ku sugan yihiin. Qurayshaad, Quraysh nebi ka horreeyey Maxamed loo soo diray ma jiro. Laqad xaqiiqee xaqa waxaa dhaboobay alqawlu, hadalkii, calaa agtarihim, badankooda kelmadiibaa ku dhabowday ah inay gaalnimo ku dhintaan oo naar ay galaan, taas baa ku dhabowday. Ilahay cudurkaan baan galnay. Fahum ayagu laa yuuminuuna, ma rumeeyanayaan. Inaa anagu jacalnaa, waanu yeelnay, fii canaaqihim, qoorahooda, aqlaalan, xarig baan yeelnay. Fa hiya, xarigaasi, ila aladqaani waasilatun, mid gaaraysa weeye. Halkaas ku xadfan, culamaa tafsiir ay ku xadfaan ila aladqaani, lafgareedyada, oo lafgareed waxaa la yidhaahdaa laftaan maaragtay garka ku waraysan, taas ayaa la yidhaahdaa. Fahum ayagu waa kuwa asgaalada ahee muqmaxuuna, kuwa la qoor taagay weeye ama la jeega taagayo, aysan madaxooda hoos uusan u foorarsanaynin. Waa la qoor taagay, kor baa loo jeediyey. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min bayni aydiihim, hortooda, saddan, teed ayaanu yeelnay. Teed waa waxa la kala dhex dhigo, xijaab. Wa min khalfihim, gadaashooda waxaanu yeelnay, saddan, teed. Fa akshaynaahum, waanu daboolnay. Fahum ayagu laa yubsiruuna, waxba arki mayaan. Sawaaun, waxaa egoo siman, calayhim, korkooda, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, umaadan diginaa, laa yu'minuuna, ku rumayn mayaan. Mar kasta waa isku mid. Ilaahay baan ka magan galnay. Inamaa, in kale mahane, tundiru, waa digtaa, man baad u digaysaa, ittabaca, raacday. Fiirso, ittabac waa mutaabacadii sooma? Camalka labadaasaa lagu aqbalaa, waa mutaabaca. Addikra, Qur-aanka, wa khashiya, baqday, Arraxmaan, Allaha Raxmaanka, bilqaybi, qaybka uga baqday. Tanna waa ikhlaaskii. Keligaa ama ahaw ama dad ha kula joogeyne, isku sibuu Alla uga baqaa. Fabashirhu, ugu bishaaray, bimakfiratin, dambi dhaaf, wa ajrin, ugu bishaaray, kariimin, ee wanaagsan. Ina anagu, naxnu, annaga ayaa, nuxyii, noolayna, almowta, kuwa dhintay, wa naktubu, waan qoraynaa, maa qadamuuha, waxay ka tageen, ilaa suuraddan Yaasiin ilaa Naas oo tafsiirka maa soo akrinayn. Maalin kasta waa lagu wa aathaarahum, iyo raadkoodii baa la qorahayaa. Maalin kasta waxaad soo qori jirtay, raadkii aad socon jirtay, tallaabadaadii waa lagu qorayaa oo khayr ah. Allahu akbar, maxaa ka wanaagsan? Wa kulla shayin, shay kasta, axsaynaahu, waanu koobnay.